Magacaygu waa Style Maxamed Caawiye. Hargabit waxaan bilaabay 2019 January, waxaana dhameeyey 2019 November.
Magacaygu waxa weeyaan Amal Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan ahay ardaydii ka qalin jabisay Hargabit Schools January 2019 ilaa iyo December 2019.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Ayaan Faysal. Waxaan kamid ahaa ardaydii lagu bilaabay 2016 ee iskuulka digital designing ee Hargabit. Waxaana dhameynay 2017-kii.
Magacaygu waa Cabdifataax. Iskuulka Hargabits waxaan ku biiray sanadkii 2020-gii bishiisii koowaad. Waxaanan graduate gareeyey ama aan dhameeyey ama waxbarashadii sanadka ay dhamaatay bishii 12aad 20-keedii.
Magacaygu waa Axmed Barre Xuseen. Waxaan kusoo biiray dugsiga Hargabits Digital Academy taariikhdu markay ahayd 2020-kii bishii labaad 17-keedii. Waxaanan ka qalin jabiyey 29-kii December 2020.
Caqabadii igu kaliftay inaan soo galo Hargabit waxay ahayd inaan ka dhigto, marka aqoon maan lahayn IT, just aqoonta IT-ga oo ku fiicnaayeen ayaan usoo galay.
Caqabadii igu kaliftay inaan ku biiray iskuulkan waxaan ka dhex arkay ama iga dhex muuqday waxyaabo anigu aan interesting ku hayo oo aan xiiseeyo, oo ay kamid yihiin graphic designka oo weliba aad iyo aad ugu fiican yahay. Caqabadaas horta ugu weyneyd igu kaliftay inaan iskuulka kusoo biiro.
Dugsigan Hargabits waxaan ka bartay saddex xirfadood. Saddexdaa xirfadood waxay kala yihiin graphic design, video editing oo loo yaqaano motion graphics, iyo coding oo ah web developmentkii. Markaa waxaan aada ugu sii takhasusay dhinaca web developmentka. Saddexdaa xirfadoodna waxaan ka helay ama aan faa'iido ahaan u helay waxa weeyaan waxaan ku abuuray ganacsi baan ku abuuray ganacsi horumaray. Ganacsigaasna magaciisa waxa la yidhahaa Adeega Creative Agency.
Xirfadda aan ka bartay Hargabit waxay ahayd graphic design, taasoo aan shaqo ku helay, ilaa haddana aan ku shaqeeyo xirfaddii.
Dugsiga Hargabits wuxuu ku yeeshay saameyn aada u ballaaran oo ah in haddan halka aan hadda taaganay iyo halkan markii hore taagnaa inay difference aada u ballaaran ay u dhexeeyaan. Markii hore waxaan ahaa qof aan haysan xirfad uu ku shaqaysto, sidoo kale aan ganacsi lahayn. Iminka waxaan garanayaa xirfado badan oo aan ku shaqaysto, sidoo kalena aan ganacsi ku abuuray. Marka dugsiga Hargabits faa'iido aada u ballaaran iyo saameyn aada u ballaaran ayaan ka helay.
Horta iskuulku saameyn weyn buu aniga nolosheeda ku leeyahay. Markii hore iskuulka just waxaan u geliyun inaan xirfadda barto, laakiin ismaan lahayn dee iskuulka horumar baad ka sameynaysaa, shaqo fiican baad ka helaysaa, meel fiican baad ka gaadhaysaa. Iyo alxamdulilah, iminka meel fiican baan ka gaadhay, iyo wixii uu baray iyo wax kasii badanba.
Runtii waxaan u mahad celinayaa Shaqadoon iyo dhammaan mas-uuliyiintii Hargabit iyagu jaaniska noo siiyey markaasi inaanu ka dhex muuqano suuqa amaba nafteyda waxaan u qabsano ama xaafadihii aanu ka nimidno runtii aan wax u qabano. Dee mahadooda ma soo koobi karo, guud ahaan waan u mahadnaqayaa. Waxaanan dardaaran siinayaa dhalinyarada faacayaga ee doonaysa markaas inay gasho, hadday dufcadda noqoto iyo dufcadaha kusoo xigaba hadday noqoto, inay dadaalaan markaasina ka faa'iidaystaan fursadda la siiyey. Halkana waalkii runtii aad naftiina ku bedeleyseen, wax badanna waad ka faa'iidaysaan. Waxaan leeyahay dadaal unbaa idinka xiga inaad naftiina muxuu ahaye horumarisaan. Hargabisna wax badan baa idiin qaban doontaa. Ayay kusoo dhawaada. Aad baad mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa Hargabit oo iskuulkan ka baxaya iyo Shaqadoon iyadana aan u mahad celinayo oo dadaalka aan imika ku jirno na soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay thank you. Waxaan leeyahay oo kale oon talo soo jeedinayaa dhalinyarta dooneysa inay wax barato amba ku dadaasho inay wax bartaan, inay halkan fursadi taallo aad ku baranayso aqoon adiga kuu gaara oo adiga lagaa iibsanayo oo adigu isku soo saari karto. Waa xirfad adigu aad gaar u leedahay, waa xirfad aanay cidi adiga kula lahayn, waa xirfad yacni adiga lagu iibsanayo oo adigu qiimo leedahay. Just xirfadaasina inaa la iska beergareeyo ma fiicna. An waxaan odhan lahaa you welcome inaad kusoo dhawaataan iskuulkaas oo dhigataan, maasha Allah, waa horumar badan ayaad ka gaadhaysaan.
Haddaba dhammaan ardayda jecel inay isdiiwaangeliyaan iskuulkan Hargabits sanad dugsiyeedka 2022-ka, waxaan ku wargelinaynaa in isqoristii si rasmiya ay uga bilaabmatay xafiiska hay'adda Shaqadoon ee ku yaala xaafadda Biibsiga, kasoo horjeedka miiska saraakiisha.
We are Bits.